Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysiga toddobaadka oo uu marti inoogu yahay maanta Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Ashcari, gudoomiyaha golaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca, oo socdaal gaaban kusoo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xigana waxaan jeclaan lahaa in xoogaha faahfaahin aad ka bixiso ujeedada socdaalkaada aad ku timid magaalada Nairobi xilligan.
Aada iyo aad aad umahadsan tahay, Xamdi. Guud ahaan TV Universal iyo maaragtay milkiilayaashiisa, shaqaalihiisa intaba waa mahad celinayaa. Marka koowaad, socdaalka aan kusoo gaarnay deegaanadan ama wadankan waxyaalo badan ayuu ku qotomay ama asal u ahaa. Ahlu Sunna Waljamaaca, sida la wada ogsoon yahay, waxa ay ka dhisneed waxa uu ahaa dibadda iyo gudaha intaba. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaan ugu talagalnay gudihii si wanaagsan ayay maaragtay shaqadeedii uga socotay, xiriiradeedii caalamiga ahaa sidii loosii tayeyn lahaa, jaaliyadii deegaanadan joogtay sidii maaragtay loo kala warbixin qaadan lahaa, sidii meesha wax marayaan dadkii lagu soo gudbin lahaa oo xaqiiqada dadku ay u heli lahaayeen. Waxyaalahaan ugu talagalnay socdaalkan inaan uga faa'iideysana qayb bay ka ahaayeen. In badanoo kamid a hadda qorshayaashiina waa noo qabsoomeen, qaybo kale oo muhim ahaay oon ugu talagalnana maaragtay waxbaa nooga dhiman. Inta dhiman inay noo dhamaystiranta ayaan rajeynayna haddii Ilaah yidhaah.
Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa tahay gudoomiyahoodii golaha fulinta. Ahlu Sunna marka laga hadlayo, horta qaab nidaam ahaan qaabkay u dhisantahay way u ogaan karaan dadka Soomaaliyeed si ay wax badan uga bartaan maanta?
Ahlu Sunna Waljamaaca horta marka koowaad waxyaalaha loo baahan yahay in la fahmo waxaa ka mid ah Ahlu Sunna Waljamaaca waa caqiido, waa dadka aaminsan caqiidada xorta oo xalaasha ah, waa dadka aan aaminsanayn fakarka in la isqarxiyo, waa dadka ka badbaaday fakarkan takfiirinta iyo gaalaysiinta dadka islaamka ah inta la gaalaysiiyo la iska qarxinayo, waa dadka aan aaminsanayn fakarkan lagu kala fogeynayo dadka muslimiinta ah oo walaalaha iyo waalidka intaba isku ah, waa dadka sida dhabta ugu xiran Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, waa dadkii soo jireenka ahaa oo diinta islaamka Soomaaliya soo gaarsiiyey, diintooduna ay ahayd diin ayagu ay ku noolaan karaan, derisnimona taqaano oo lagula noolaan karo, diintii asalka ahayd oo Soomaaliya qarax la-aanta iyo khasaare la-aanta ka jirta, diinta noocaasa dadka haysta weeye. 99.9% baa la oran karaa inay tahay dadka Soomaaliyeed. Markay taasi sidaas tahay, guud ahaan midda hadda sida gaarka aan uga hadlayno waa maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe. Wuxuu u kala dhisan yahayna waxay tahay golaha fulinta, golaha talada, golaha marjica. Intuba waxa ay qorshayaalkoodu yihiin qorshayaal kala bedelan. Fulintu waa siyaasadii iyo dhaqaalihii iyo amnigii cidda qaabilsan intaba. Golaha taladuna waa golihii baarlamaanka oo lagu talagalay maaragtay shuruucdii iyo nidaamkaas inuu magaciisiiyeeyo. Marjicuna waa hay-adda xalinta khilaafaadka, waa hay-adda hay-adaha wixii kasi noqda dib u hagaajida oo dib u magaciisiyeyda. Waxaan ugu talagalnana waxa ay tahay oo dhan dadka Soomaaliyeed badbaadadoodii, dadka Soomaaliyeed inay helaan nidaam ay uga faa-iideysan karaan culimmadoodii soo jireenka ahayd, maadaama ay farabadatay muddooyinkii dambe dad badan oo sheeganaya magaca islaam haddana burburinaya magacii islaamka laftiisii burburinaya oo sumcadda islaamka ku dheelaya ayaa Ahlu Sunna Waljamaca nidaamka iyo maamulka u sameeyay.
Sheekh Cabdirasaaq, markaanu ka hadlayno Soomaalida meel kastoo joogto waa Sunna Waljamaaca ama Ahlu Sunna Waljamaaca. Marka aanu ka hadlayno maamulkiina Ahlu Sunna ee gaar ahaan hadda maamulka u dhisan, ma la dhihi karaa waa un maamul magac u jira laakiin aan jirin awood muuqato hadda meel ay ku taagan yihiin oo leeyihiin Ahlu Sunna la yidhahdaa, ciidankaas iyo xooggaasaan leenahay ood wax ku qaybsan kartaan?
Ahlu Sunna Waljamaaca ciidan ahaan inay maaragtay wax xoog ugu qaybsato waxyaalihii hadda loo dhisay kamid maahayn. Ahlu Sunna Waljamaaca inay dadka Soomaaliyeed qeyb uga doonto jiritaankeedana maahayn. Markii asal ahaan taas la fiiriyo waa sidaas, laakiin xaqiiqada hadda taagan markii aan gadaal ugu soo laabano lafteeda, Ahlu Sunna Waljamaaca deegaanay maamushaa, gobolay maamushaa, waxawaaye ciidamadoodiiyaa jooga, shacabkoodiiyaa jooga, culamadiiyaa joogta, ganacsatadii, dhaqankii, siyaasiyiintoodiiyaa jooga. Waxa weeye waaba hadda Ahlu Sunna dadka keli ah oo maantay Soomaalina mahad uga haydo, beesha caalamkuna markhaati ugu haydo, oo deegaano inta gacanta ku qabtay amnigoodii sugay si kala dambeyn ah, ayagoo cid ugu kaalmeynaysaa aysan jirinin, dadka sidaas u qabtay wey. 22,000 oo ciidamo AMISOM-aha jooga deegaanada Ahlu Sunna Waljamaaca ee gacanta ku haydana waxaa ku dhintay dadkii Soomaaliyeed.
Waxa ku dhaawacma dadkii Soomaaliyeed, waxa ka faa'iideysanayana waa dadkii Soomaaliyeed.
Sheekh Cabdirasaaq, marka aanu ka hadlayno hadda dowlad ka jirta dalka Soomaaliya, shalay ku meel gaar ah waa laga baxay, dowlad rasmi aan haysanaa. Maalin kasta waxaa la arkaa idinkoo maamulo ka dhisaya deegaanada gobolada dhexe. Ma dowladda aynan aqoonsanayn oo wada shaqayn la lahayn? Ma xoog gaar ah oo dowladda la siminaad tihiin? Nidaamkee wax ku maamuleysaan? Wadankii dowlad buu leeyahay, dadkuna waa aqoonsan yihiin.
Horta marka koowaad waxa weeye waa ku faraxsannahay Soomaaliya inay kumeelgaarkii ka baxday, waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa. Kumeelgaarka Soomaaliya inay ka baxdana xaqiiqatan waxaad moodaa magaciibaa isbedelay, hadda macnuhu inuusan isbedelin. In macnuhu isbedelaan jeclaa lahayn, waana ku tali lahayn in macnuhu isbedelo oo magaca keliya aan lagu koobin kumeelgaarnimada, waayo in dowladaha caalamku ay maaragtay na taageeraan oo ay Soomaaliya dowladeedii taageeraan, dadka ku faraxsanan anagu qayb ka nahay. Markii su-aasha loo soo laabto, maamulada la dhisaayo macnaheedu maahan kasoo horjeedid dowladeed iyo wax ku saabsan. Soomaaliya waxa weeye nidaam federalism ay qaadatay, iyada ayaa maaragta dooratay, walow aan anagu mar koowaad iyo mar labaadba ka mid ahayn dadka ishaarayay Soomaali inaysan nidaamkaas u baahnayn, dadka u baahan Soomaali inaysan ka mid ahayn, dhowr asbaaboodba: diin ahaan inay mid tahay, dhaqan ahaan inay mid tahay, wadan ahaan inay mid tahay, luuqad ahaan inay mid tahay. Intaasba hadday Soomaali ka midooday, wax loo kala qaybqaybiyaa inaysan jirinin, khasaare iyo mushkilo inay Soomaali ugu jirto. Dadka aaminsan asal ahaan, walow aan ka mid ahayn, haddana Soomaali waxay gacanteeda ku dooratay inaanan oga harin ayaa qasadkanaga go-aankanagu haddana oo ahay. Markay sidaas tahay, maamulada dad badan baa dhisa, Ahlu Sunnana waa maamul soo jireen ah, dowladda lafteedana dadkii dhisay weeye. Annagaa wax ka saxiixnay, annagaa wax ka dhisnay. Dowladda waaba dowladan anagu dhisanayba, annagaaba dhisno. Ahlu Sunna saxiixayaashiiba ku jirtayba dowladan asalka nidaamkii kumeelgaarka ee uga gudubtay oo saxda ahaa dadkii ka qayb qaatay oo manaabirta kamid ahay Ahlusunna Waljamaaca kamid tahay. Maamulada marka la dhisayo macnaheedu waxa weeye Ahlusunna deegaanadii ay joogtay oo ay maamuleyday, sida maamulada kale adduunka ka jira ama Soomaaliya ka jira ay u maamulayaan deegaanada ay joogaan, ayay Ahlu Sunnana sii tayeynaysaahoo sii kordhinaysaaho mar walba kala dambeynta usii siyaadinaysaa. Waana uga mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadata hawsha.
Sheekh Cabdirasaaq, waxaad soo hadal qaaday in dowladan kumeel gaar in laga baxaba adinka aad dadkii aasaasay ka mid ahaydeen. Waa run sidaad sheegtay, shirkii hadda ka dhacayay Nairobi ee xilliga kumeelgaarka Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka ahaa, Cabdiweli Gaas oo ra-iisul wasaaraha ahaa, Ahlusunna Waljamaaca roadmapka dadkii saxiixa ka mid ahaydeen. Sheekh Shariif waa tegey, Cabdiweli waa tegey, Faroola waa tegey. Maxaa adinka gaaroo idin soo taago idinka maqan? Soo lama dhihi karo sheekadiina waxay la socotay roadmapki waana laga gudbay?
Aadaad u mahadsantahay. Waa su-aal fiican oo loo baahan yahay xaqiiqatan. Ahlu Sunna Waljamaaca horta cidda inay tagta ka sugee, Soomaali inay tagtay sugee, waxa waaye Soomaali inay tagtana cid ku farxaya ma jirto. Ahlu Sunna Waljamaaca waaba dadka Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed. Midda kale oo Ahlu Sunna Waljamaaca waxa weeye tiirka iyo dhidhibaha usii aasaysaa waxay tahay, Ahlu Sunna Waljamaaca waxa lagu qanco, Soomaalina markhaati ka furto, caalamkuna oo wada og yahay ay qabatay. Qofku inuu wax qabtaa muhiimahe, joogitaanka iyo tegidda maahan waxa muhimka ah. Iska joogidaan waxqabad lahayn, taas wey waxa la diidan yahay.
Waxaad soo hadal qaaday arrimaha federaalka. 2016-ka waxaa la rabaa in doorasho loo gudbo. Federaalka maamul goboleedyo waaye in la hirgeliyo. Federaalku ma ahan kooxa diimeed ama kooxa meel joogo. Marka laga hadlayo federaal in la sameeyo, maxaa ku diidan tihiin in gobolada dhexe ee shirka hadda socday uu hirgalo oo aad qayb lixaad la ka qaadataan oo taageertaan? Waxaan maqlaya marar badan idinka kasoo horjeeda. Maxaa ku diideen arrimaha federaalka in la meel mariyo, maadaama aad ka mid ahaydeen dadkii saxiixaya shalay?
Waxa weeye Soomaali beri maalinka la yidhaahdo waa wada sheekaysanaysaa, waa isku imaanaysaa. Hebel shalay muxuu yidhi baa la yidhaahdaa. Waxa weeye Soomaali waxaan rabnaa inay markhaati ka furto Ahlusunna Waljamaaca mowqifkeeda. Waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca waxa ay si cad u qaadatay barnaamijkan federaalismka Soomaali inuusan dan u ahaynay ishaareen amay tilmaameen. Haddana waxay qaateen maadaama Soomaali ay qaadatay inaysan oga harin oo aysan madi ka noqon Soomaali. Soomaali hadday khayr ka heshana kala helaan, hadday khasaare kasoo gaartana ay Soomaalideeda uga mid ahaadaan. Intaasi waa arinta aragtida guud. Barnaamijka gobolada dhexe markii laga hadlayo, waxa weye Soomaaliya waxa soo bi'iyey oo Soomaaliya burburiyaya waxay ahayd in dadka inta loo yimaado wax la iskaga dul magacaabo, oo waxa weye wax la iskaga soo dul magacisiiyo, wax lagu soo dul dhiso.
Soomaali waxa soo burburiyey ama khasaaraha u keenay ama sharaf dilka u keenay ayay asal ka mid ahayd. Annagu waxa aan soo dhaweynaynaa waxay tahay cid kasta oo ka qayb qaadee barnaamijka gobolada dhexe dhisitaankiisii, maamuladii gobolada dhexe dhisidoodii, cid kasta oo ka qayb qaaday waa soo dhaweynaynaa. Waxaana markhaati u ah Ahlusunna Waljamaaca gogolay fididay maamulka ayadu inta ay tahay ka badan si loo sii ballaariyo ayaan gogol fidinay. Waxaan ugu talagalnay gogashaas inay kasoo qayb galaanna maamulada deriska ah, dadka kale oo deriska ah oon iyagu hore maamulla u samaysan, intaba waa ay u furantahay. Keli ah waxay ka xiran tahay dadkii dadka qarxinayay, dadkii dadka kala fogeynayay, kuwaas ayagu Soomaaliya wax xaqaho ay ku leeyihiin ilaa ay soo toobad keenaan oo dhiigga Soomaaliyeed gacanta kala baxaan ma jirto. Inta kale Soomaaliya inay u furan tahay gogashaasna hore ayaanu cadayna. Ciddii rabta laakiin dadka inay dusha wax ka saarto, waxaan leenahay fikraddaas ka soo laabo. Soomaali waa ku jabtay, Soomaali waxba waa waxba uga baay, waxba uguma hagaagini, ina kasoo laabataan ku waaninayna haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxaad sheegtay inaad gogol fidiseen adinku oo Sunna Wal Jamaaca ah. Hadda gobolada dhexe markaan ku hadlayno, maamulaa socda, dowladda xoogay gelisay, dadka deegaanada laftirkooda xoogay ku wadaan, kama marna. Xibinii xeebaa kamid ah, Galmudugaa kamid ah, gobolkii hadda adiga ka timaaday ee uu gudoomiyaha Cirfo ka yahaa kamid ah, madaxdoodii way joogaan, shirki waa socdaa. Sunna Wal Jamaaca haddii wanaag aa ka talinayseen inaad adinka dadkii wax la qaybsataan deegaanka keligiin ma ihdin, maxaa hortaagan wanaagga inaad tanaasul samaysaan ugu yaraan?
Horta tanaasulka cid kastaa laga rabaa, oo ma ahan tanaasulku qof gooniyahoo uu ku qoran yahay, ku sawiran yahay ma jirto. Ahlu Sunna Waljamaaca waa dad wax qabtay, waxna haya, deegaan iyo dad ay haayaan Ahlu Sunna Waljamaace. Dadka kale oo raba in ay la tartamaan, bal waxay hayaan miiskaa soo saaraan. Waxa weeye Soomaaliya inay isxaqirto lama baahna. Waxaa la rabaa xaqiiqada in la garto oo xaqiiqada la magaciisiiyeeyo. Dadaa ka guddoomiyaa iyo waxbaa hadar laftaada ka dhawaajinaya. Deegaankan waxaa maamula Ahlusunna Waljamaaca. Waxa waaye hadda aniga inta fariisto xafiiska oo xafiiskayga galo, waxa waaye gobolada Soomaaliya oo dhan guddoomiyayaal waa usoo magacaabi karaa. Waxa waaye waxaba magacaabiddu macno weyn ma lahan, macnaha muhiim.
Laftirkiina magacaabidda maalin kastaa wadaan, maamulka gudoomiye hebel iyo degmo kasta maalin kasta xilaa samaysaan. Waxaa laga yaabaa meel ay hadda ka shaqeeyaan oo gaar oo muuqata inaysan jirin. Waxaasoo dhan si looga gudbo, loo helo maamul ballaaran oo goboladii dhexe ah, dowladii wada shaqayn ee idinla dhexaysa. Ilaan federaal marka la samaynayo ma jira federaal madax bannaan oo keligiis meel taagan, waa ku khasban yahay dowladda inuu hoos yimaado. Xoog muuqdaa tihiin, maxaa diidan inaad maamulada soconaya ka mid noqotaan oo adinka xataa haddaa xukun doon tihiin aa wax ka qaybsataan oo kursiga annagaa degmo hebel rabna dhahdaan?
Waa mahadsantaa. Horta annagu magacaabidda aan wadno inay mid saxa tahay, inay mid khalada tahay, waxaa ka markhaati furi kara dadka shacabka oo deegaanada. Ahlu Sunna Waljamaaca waa dadka deegaanka jooga, dadka deegaanka maamula. Inay wax u dhisaan oo wax ka bedelaanna waxa waaye dadka deegaanka u xil saartay. Midda maamulada barnaamijkeeda ku saabsan, waxaan anagu raba inaan kuu xaqiijiyaa waxay tahay, anoo Ahlu Sunna oo dhan ku matalaya, Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay u bugto oo u jiran tahay xil maahan keliya. Waxa weeye Ahlu Sunna Waljamaaca iyagoo shalay jooga oo masaajidii jooga oo iskuuladii jooga oo jaamacadihii jooga oo xarumahoodii ganacsiga jooga, qofba shaqada ku aadanaya isagoo haysta, dadkii waxaa lagu bilaabay madaxa in laga jebiyo, xabadaa lagu bilaabay, hortoodiyaa la dhigay, masaajidiyaa xurriyad loo waayey, dugsidiyaa xurriyad loo waayey, mowlacyadiyaa xurriyad loo waayey, mashaaikhdii kuwii dhintana qabridaa laga soo saaray, kuwii noolaana qabridiyaa loo dabamarsiiyo, waxaa layidhi hala dilo. Waxay Ahlu Sunna ay ka dhidhido ka kacday arrintaasay ahayd. Waxaan anagu diidanaa waxay tahay inta layidhaha waxbaa la samaynayaa, isla dadkii wax magaciiseynaya oo shalay wax qarribayay inay kusoo dhex dhuuntaan oo ay maamul magaciis haddana inta soo qaataan mar labaad sheeko ma dhammaato ah ay meeshii ka bilaabato. Waa taas Ahlu Sunna waxay diidan tahay. Ahlu Sunna gogolay fididay, dowladda federaalka waa og tahay, waxawaaye maamulada kaleo dariska waa ogyihiin, Soomaalida kale waa og tahay. Haddaan wax kale meesha ku jirin, Ahlu Sunna Waljamaaca gogashay fididay oo aan ayaga dhaqaalo looga rabin oo waxawaaye ayaga aan taakulo looga rabin, si sharaf laha kusoo galaan. Gogashii waa taallaa, ciddii soo gasho soo ajiibtana waa looga mahad celinaa, ciddii soo ajiibi weydoo ka mashquushana waxaan leenaha mar labaad usoo jeesta haddii Ilaaha yidhaa.
Maxaa is leedahay xalka wuu u muuqdaa oo lagu samayn karaa maamul ballaaran? Gobolada dhexe waa deegaano badan, qabaa'ilo kala duwana ku nool, Soomaali fara badan, waa deegaano dhib badan iyo waqti badan soo maray. Sidee xal loogu heli karaa oo wax ula wadaagi karaan maamulada kale ee ka jira dalka, oo loo heli karaa maamul loo dhan yahay, ama Ahlu Sunna ha ahaato ama qaybaha kale hadda maamulada ee dhisan, iyo si guudba deegaankii Loo heli karaa si loo noolaado, dadkaas ay nolol u helaan, dowladdii wax uga qayb ahaato, maamul la isku raacsan yahay oo gobolada dhexe ah oo sida hadda loo wada u hirgala oo awoodana adinka qayb ah ka haataan, see loo heli karaa? Maxaa xalka loo mari karaa ay kula tahay?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal loo baahan yahay. Waxaa keliya asalka ah lagu gaari karaana waxay tahay waa iyadoo 2016-ka inta aragtida laga jaro maanta la fiiriyo 2016-ka. Waxa waaye haddii laakiin waxay siyaasad noqdaan oo la is yiraahdo meeshaan ha laga sameeyo maamul adiga 2016-ka lagaasoo dhex doorta, oo waxa waaye 2016-ka tallaabtii la qaadayo 2016-ka ay ku qornaato, wax badana nooga halaabayo. Waxa weeye dadka hadda maanta jooga in wax lagu qiyaasa horta asal ah deegaanka maamulada ka jira ah ayagu isma ay diidana. Waxa waaye Ahlu Sunna Waljamaaca gogol fididay, waa ay wada gaartay gogasha Ahlu Sunna Waljamaaca ay fididay. Waxaan rajaynaynaa, waxa aan ku dooranaynaa waxay tahay Ahlu Sunna Waljamaaca waa dad amniga loo aamino weeye. Sababku wuxuu yahay fakarka isqarxinta dhaqaale ahaan uma ay diidana, cudud ahaan uma ay diidana, siyaasad ahaan uma ay diidana, ideoloji ahaanayba u diidan yihiinba. Isqarxinta fikrad ahaan maadaama ay u diidan yihiin oo ammaanadooda diineed ay yihiin waxa ay ku diidan yihiin, waxaa lagama maarmaan ah meesha amnigii lagu sugi karo, meesha aan dhaqaalihii adiga lagaaga rabin, meesha dadkii oo dhan ay wada imaan karaan, inta la isugu yimaado in Soomaali wax ku wada samaysato. Cid allaala ciday doorataan anagu soo dhaweynayna haddii Ilaah yiri.
Sheekh Cabdirasaaq, marka maamul la sameynayo waxaa loo baahan yahay dhaqaale in la helo, waxaa loo baahan yahay dadku kaalmeynaya in la helo. Ahlu Sunna Waljamaaca yay ku xiran tahay? Yaa gogashaan iyo qorshahan idinla wada? Yaa wax ka helaysiin oo taageero ah?
Sidaan hore kuugu sheegay, waxa weeye horta Ahlu Sunna Waljamaaca waa Soomaaliya dadka ah weeye. Annagu cidda aan dhaqaalaha ka qaadno oo aan ku tiirsannahay waa mujtamaca Soomaaliyeed weeye, dadka Soomaaliyeed weeye. Haddii Soomaaliya isku hadlaydo gacmo kale, hadday Soomaaliya isku hadlaydo dhaqaalo kale, waxaan anagu ku dhiirigelinaynaa waxay tahay inay isku hadleeyaan dhaqaalaha iyaga gacmahooda ku jiro. Qofku hadduu wax uu haysta arki waayo, waxa weye wixii la siiyana ma arko. Waxa Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdaa asala. Midda labaad, Soomaali geed hoostiisay inta degto oo geedaha hoostooda fadhiisato oo ku arinsato, ku dhisatay, maamulana ku samaysan jirtay, khilaafaadkoodana ku xalli jirtay. Waxa weye dabaqyadan iyo hudheeladan iyo waxa waaye magaciisigan shardi gooniya Soomaali uma uusan ahaa jirin. Ayadoo ay sidaas tahay, haddana waxaan rajaynaynaa deegaanada ugu wanaagsan iyo guryaha ugu wanaagsan inaan martida dejinno, hoolalka ugu wanaagsan aan u diyaarin haddii Ilaahay idmo. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanan cidna gooni ugu magaciisiyeynin. Dhaqaalihii Ahlusunna gogasheeya fididay, dhaqaalihii ayadaa ballan qaaday. Waxaa loo soo geli layahay macnaheedu waxa weye isweydiin bay rabtaa. Ciddii soo geli diiday, ciddii soo gashay oo soo ajiibtana waa uga mahad celinayna.
Waa sidee xiriirka hadda wada shaqayn ee dowladda iyo Ahlu Sunna Waljamaaca? Maxaa wada shaqayn oo dowladda Soomaaliya idinkala dhexaysa? Mase aqoonsantiin horta inay dowladda jirtaba Ahlu Sunna haddaa tihiin?
Aada u mahadsantahay Xamdi su-aashaas. Waxa weeye Ahlu Sunna Waljamaca horta marka koowaad waxa weye dowladda ayadaaba wax ka soo dhisatay. Qofku shaygu soo dhistay inuu aqoonsan waayana wax dhaca maahan. Dowladda si wanaagsan aan u aqoonsannahay, waa dowladanadii, waa dowladdii annagu aan dhisannay. Waxa waaye waxaan u dhisannay weli wax badan kama aysan qaban, waayo waxa aan anagu u dhisannay ma ahayn oo keli ah in laga gaaro dano dad gaaruhu oo wato iyo xisbiyo gaara danahood iyo ashkhaas gaara danahood iyo dowladda Soomaaliya macnaha loo soo dhistay waa ka ballaaraya. Dalkii Soomaaliyeed baa sugaya, gabdhihii Soomaaliyeed baa maaragtay iska barabaxaya, badii bay ku daadanayaan caruurtii Soomaaliyeed, qaxootiyaal bay meel walba iskaga dhiibayaan oo laaji ay ka noqonayaan. Waxa weye shuruuc kalaa lagu xirayaa. Dhammaan qalbigooda intii tagtana waa tagtay, inta gudihii joogtana qalbigoodii korbuu sii fiirinayaa oo wadamo islaameed bay masawiradoodii dhalooyinka uga xiisayaan oo ay ka fiirsanayaan. Dadka Soomaaliyeed say dalkooda ugu qanci lahayd dowladda Soomaaliyeed baa laga sugaya. Dadka Soomaaliyeed oo horteeda loogu dulminayo siday u maaragtay hagaaji laheed oo dulmigaas uga badbaadi laheed oo cadaaladii ay usoo celi laheedna dowladda Soomaaliyeed baa laga sugayaa. Talooyinkii aan siinay oo asalka ahna waxaad moodaa wax badan inaysan ka qabsoomin. Ahlu Sunna iyo xiriirka dowladda marka laga hadlayo, Dowladdan kumeelgaarka markii ka baxday, mar labaad Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladdu waxaa jiray heshiis iyo caqad ay wada galeen. Heshiiskii iyo caqadkay wada galeenna waxaad moodaa dowladdu inaysan fulinin. Mujtamacuna waxa uu ku wada socdaa waxay tahay caqad iyo wax ay isku wada ogyihiin. Waxa ay dadku isku ogyihiin kuma kala habaabaan. Wixii la isku ogaay laakiin waxaad moodaa waxba inaysan ka fulin.
Sheekh Cabdirasaaq, maxaa la dhihi karaa hadda qodobada ugu muhiimsan 1 iyo 2 ood ka xusi kartid ood leedahay dowladda waxaasaa ballanqaadkeeda ahaa, waxaasay kasoo bixi weyde, waxaasaa wada shaqaynteenu ay gaabis u tahay, oo dadka maanta aad u sheegi lahayd?
Ahlusunna Waljamaaca qodob iyo laba keliya maba ahaynba waxa lagu heshiiyey, ilaa 7 qodob ka badan heshiis ka koobnaa lagu heshiiyey. Bataatanna dowladda xaggeeda wax ka ansaxay oo ka hagaagay ma aysan jirinin. Heshiiskii hore oo dowladii kumeelgaarka ahayd oo Shariif uu hogaaminaya lala galay inay fuliyaan waa ay diideen. Ahlusunna Waljamaaca heshiis ballaaran ay xilligaas dowladdaas la gashay, beesha caalamka riixayday. Xaqiiqatan xilligaas ayada ah waxaan anagu ka fakarayna Soomaaliya oo dhan inaan nidaam u samayno oon gaarsiino mujtamaca Soomaaliya si uu u wada badbaadi karay ahayd. In wax la isku qaybqaybiyo, wax la isku magaciisiiyey, beesha caalamka nagu riixayday, waa u tanaasulnay. Heshiiskii laftiisii in la fuliyo waa la diiday. Laakiin haddaan waxaan leenahay, haddaan diyaar waxaan u nahay inaan heshiis ballaaran wada galno. Beesha caalamka cid kasta oo ka mid ah oo ka qayb qaadanayda Ahlu Sunna iyo dowladda sida isku fahmi lahaayeen waa kusoo dhaweyneynaa hadii la yidhaahdo.
Dhowaan shir baa wuxuu kusoo gabagaboobay Copenhagen. Waxaan maqlayay qaar adinka idinka midoole, annaga haddaan nahay Ahlu Sunno kama aanan qayb gelin shirkaas oo qaadacaya, ma aqoonsanin. Waxaa tahay guddoomiyihii guddiga fulinta ee ururkan. Maxaa is leedahay, muxuu yahay go-aanka hadafkiina horta shirkaas? Ma aaminsantihiin, ma taageersantihiin qodobadii kasoo baxay? Maxaad leehi lahayd oo ujeedada aad leedahay Ahlu Sunna Waljamaaca haddii aad kasoo horjeedaana waxaas iyo waxaas aanu ku dhaliilaynaa, maadaama looga hadlayo danaha Soomaaliya oo ay ka qayb galeen dad fara badan oo Soomaaliya ah oo sidiinoo kaleeto iyaguba aragtiyo kale shalay qabay?
Horta aad u mahadsantaha. Ahlusunna Waljamaaca waa maamul, waa ku xasuusinayaa. Maamul ahaan markaan ka hadlayno, marka waxa weeye Copenhagen wixii ka dhacay, horta sida guud Soomaaliya inay isla fahantaa muhiima. Inta hudheela la tago oo diyaarada la raaco oo dad dowlada ka socda la keeno, waxa weeye oo meesha laga khudbeeyo, waxa waaye xaflad in la dhigo oo khudbo ay timaado ma ahan waxa aan u baahannahay. Soomaali waxa ay u baahan tahay oo dhabta ah waxqabad weeye. Waa amnigii in wax laga qabto, waa dhaqaalihii in wax laga qabto, waa difaacii in wax laga qabto, Soomaali horumarintii in wax laga qabto. Taas weeye waxa Soomaaliya ay u baahan tahay. Wixii masaalixahoo Soomaaliya arrimaheeda, haddii heshiiskaas arrimo masaalixahoo Soomaaliya danteeda ay ku jireen, annagu hadda gooni inaan u mucaaradno ma doonayno. Laakiin waxa aan rabaa si guud inaan u sheego, diyaarado la raaca iyo dalal la iskugu taga iyo ma ahana Soomaaliya waxay u baahan tahay. Soomaaliya waxqabaday u baahan tahay, ciidamadeedii in la dhisay u baahan tahay, ciidamada maaragtay noo soo gurmaday, ciidamadii wadanka kala wareegi lahaa oo amnigii soo celi lahaa in la dhisay u baahan tahay, dhaqaalaha inhiyaarka iyo burburka uu kusii dhacayay in lasoo kobciyay u baahan tahay, cadaaladii oo luntay oo iska guurtay oo dad gacanta uu ku watay, cadaaladda lafteedii dad ay gacanta u gashay in gacantii laga soo saaray u baahan tahay. Soomaaliyana qabsan karta, waa Soomaaliya waxay qabsan karta, Soomaaliyana wax qabsataan u baahanaan.
Dowladdan hadda waa dowlad federaal, Sheekh Cabdirasaaq. Federaalkuna waa laba gobol iyo wixii ka badan dadka ku nool deegaanadaas inay maamul samaystaan. Ma noo sheegi kartaa gobollo gaar adinka idiin maanta laba gobol ama ka badan ah ood leedahay Sunna Wal Jamaaca maamusho, dowladda shuqulkuma le, dad deegaan oo lagala xisaabtamayo gaarana ma jiraan, adinka idiin gaar ah awooddaas aad leedihiin?
Ahlusunna Waljamaaca, Xamdi, waa mahadsan tahay. Waxa weeye maamulkeedu wuxuu ka kooban yahay Mudug iyo Galguduud iyo Hiiraan dad isaga yimid ayaa hadda maamulka gobolada dhex ka kooban. Waxa aan rajeynayno oo aan rabno inaan ka hadalnana waxay tahay in intiiba sida ay hal maamul u wada samaysan lahaayeen. Haddii intaas qaybo badan oo kamida ay maamullo kale ka jiraan oo qaybo kamida ay maamullo kale ka samaysan yihiin, siday Ahlu Sunna isku soo raaci lahaayeen, maadaama dadka hadda Ahlu Sunna maamulkeeda ka kooban ay yihiin dad goboladaas iskaga yimid oo xitaa gobollo kale ay ku jiraan, waxa weye siday wax isugu darsa lahaayeen. Midda labaad, xasuusnaaw, waxaad xasuusnaataa Ahlu Sunna Waljamaaca maamulkeedu waa maamulka keli ah oo laga heli karayo unug Soomaaliyeed laga heli karayo. Waayo Soomaali ma ahan in hal jufa inta la isugu keeno qoryo loo dhiibo oo la yidhaha ciidamo qarana meeshaas ka howlgalay, Soomaalinima ka imaamayso. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa laga heli karaa dad intaasoo haybood oo lix haybood oo toddoba haybood oo sideed haybood ama sideed qabiil ah oo inta isu yimid Laga yaabo shalay in ay kala bedelnaayeen mabda ahaan xagga qabyaaladii Soomaaliya iyo dulliga aheedoo soo dhex gashay, inay difaacay ayagu isugu jireen, ama mashaa'ikhdu islaax ku samayday dhexdoodii hagaajiday. Dadkii sideedda difaac iskugu jiray inta la isku keenaa hal gaari la wada saara. Markaasaa layidhi walaalaa tihiin, wax wada qabsada, waana ku qanceen inay wax wada qabsadaan. Maxaa loo baahan yahay marka? Waa unug ciidamadii qaranka Soomaaliya in la taageeraa loo baahan, in la burburiyo maaha waxaan u baahana.
Markaanu ka hadlayna, Sheekh Cabdirasaaq, ee Sunna Waljamaaca, ma jiraan ciidamo hadda la dhihi karo xoog lagu xisaabtamayo, dowladda laftirkeeda ay ku xisaabtamayso, la idinkaga baahan yahay oo saakay baahi la idinkula hadla ay jirto? Ilaan maamulada maalin kasta waan aragnaa, maamul goboleedaa dhisan, waxaa laga yaabaa inay haddii cabasho ama wax ay tabanayaan ay soo gudbiyaan, waa lala xaajaystaa. Ciidan meel degan oo ahlu sunno ah iyo maamul dhisan oo ahlu sunno oo meel taagan oo maanta lala xisaabtamayo, wax lala qaybsado, waxaa laga yaabaa deegaanada aad leedahay gobolada dhexe markaan hadda usoo laabto, dadka maamulka sameynaya qaar adinka idinka mid aha ku jira oo leh Sunna Wal Jameecaan nahay. Sidee marka rabtiin awood gaara inaad wax ugu heshaan oo wax ula qaybsataan?
Sunna Waljamaaca waxa weeye maamulkeedii iyo ciidankeedii waa dhisan yihiin, ciidamadii waa joogaan. Ciidamadii mar hadday joogaan, qarqarin iyo gacmo in la saarana waxaan rajeynayaa waxyaalaha hadda qari doona inaysan ka mid ahayn. Ahlusunna Waljamaaca ciidamo amnigii deegaanada ay iyadu joogto ku filan baa u jooga. Bal waxaan rabaa inaan maanta halkan ka xaqiijiyo oo aan si buuxda rabaa inaan u xaqiijiyo. Baryahan dambe hadda Soomaaliya madaxay leedahay waa Muqdisho, waa caasimadii. Ilaa hadda Soomaaliya iyada isku raacsan tahay, inta la shiray oo Soomaali fadhiisata meel kale caasimadii looma wareejinin. Waxa weeye way degi weysay. Waxaan ku baaqnay anagu Ahlusunna Waljamaca waxay ku baaqday haddii xal laga rabo Muqdisho oo dowladdu ay Ahlusunna Waljamaaca taageero ka rabto, inaan awoodno inaan ka gacan siino amniga magaalada Muqdisho, ciidamadii ku filnaa inaan u heli karno hadday dowladda naga soo codsato, istaraatiijiyadeediina inaan hayno, dadkii khibradda u lahaay oo inta u fadhiista shaxda qori lahay oo jeexi lahayna inaan u hayno oo amniga Muqdisho dowladda ka gacan sii lahaa. Adigu marka lagama hadli karo gobolada hadda anagu aan joogno, ciidamo ku filan waa joogaan, amnigooda kuwa hadda haya waa kuwa ku filan. Waxa keliya ay ku tiirsan yihiinna waa shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda iyo ogolaashahooda. Meelihii kaloo dowladda naga codsato inaan ka gacan siino ama maamulada kaloo deriska naga codsadaanna inaan ku taageerno xaq bay nagu leeyihin, waana ka taageeraynaa hadaa la yidhaah.
Waxaad ii sheegtay, Sheekh Cabdirasaaq, in Sunna Waljamaaca ama Ahlu Sunna Waljamaaca markii horetaba ay ka dhiidhisay dhibaatada naftoodiiba markii loogu yimaado inay difaac nafsiya ay galeen. Kooxahii idinka soo horjeeday ee Shabaab ee weliba haddaba inkastoo xooggii shalay uusan jirin, weli qaraxyadii way socdaan. Maxay kuula muuqataa sidee looga gudbi karaa ammaanka hadda dalka Soomaaliya? Se maxaa isdhihi lahayd Ahlu Sunna Waljamaaca waxaasa ammaanka dhibaato ka taagan, waxaasaana xalka u muuqda oo aan wax ka geysan lahayn?
Horta marka koowaad waxa weeye waxaa loo baahan yahay Soomaali markaan anagu nahay, dhibaata markay dhacdo oo dhibaatadaas la rabo xal in laga gaaro oo la xaliyo, waxaa lagama maarmaan ah in la isku keeno dadka aqoonta ula dhibaatadaas. Mithaal ahaan hadda cuduraa dilaacay, waxa waaye dadka khibradda ule waa in la isku keeno caafimaadka, waa dadka khibradda weliba gaar ahaan maadada cudurkaas fayraska dilaacay, cudurkaas fayraska wada ee khibradda ule waa in la keeno. Waxaa looga hortegi karo waa in la helaa. Nimankaani waxa ay wadaan Soomaali waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugto. Waxa ay wadaan waxa ay tahay dadkii Soomaaliyeed inay bar ka midkii kale ay ku baabi'iyaan. Loogama hortegi kara marka in la baabi'iyo oo qoryo inta loo qaato taangi la mariyo oo maaragtay xabada lagu rido ma ahan asal. Dadka ku fakaraya taa keliya in looga hortegi karayo, taa ma ahan waxa looga hortegi karayo. Waxa looga hortegi karayo waxaa asal u ah in la helo fikrad, fikraddan ka hortagta waa in la helaa fikrad weeye. Waxa ay wadaan dadka ay khaldayaan, waxa ay qaladkaas uga faa'iideysanayaan waa manhajka waxbarashada wax ku jira wey. Manhajkii waxbarashada dugsi qur-aanka laga soo bilaabo, iskuulka hoose dhexe sare lagu soo xijiyo, jaamacadda lagu soo xijiyo, masaajidii, meel walba waa in la fiiriyaa manhajkan dadka tagfiirinta ku keenaya oo dadka kala fogeynaya. Manhaj ahaan horta waa in loola diriiraa. Soomaali markay manhaj ahaan ula diriirto oo jiilka dambe oo amnigiisu saaf noqdo oo jiilkaasi oo badbaado, jiilkan waxaa ku filnaa doona.
Wacyigelin qayb ay anfacday noqon doontaa, qayb maaragtay la qabto laga adkaaday noqon doontaa, qayb si kale macnayaal kale lagu adeegsaday noqon doontaa. Laakiin markii qaybtan laga adkaado, haddii qaybtii kale haddana soo kacayso, ayadoo qaybtii lagu mashquulsan yahay qayb kale markay soo kacayso, wax badbaadaahi ma jiraan. Asal ahaan horta waa in manhajka la baaraa. Waxaan caruurta iskuullada iyo kuwa jaamacadaha oo la rabay inay waalidkoodii wax u qabtaan oo dadkoodii wax u qabtaan oo dalkoodii wax u qabtaan, nin jaamacad soo dhowmeeyey waxa keenaya inuu qarax isku xiro waa maxay? Waa wax manhajka wax kusoo bartaa sida ahaa. Maadada manhajka ku jirta oo saddexda towxiid ah, towxiidka oo saddex loo qeybiyey, oo saddex towxiid: rububiya, uluuhiya, al asmaa wa sifaat. Saddexdaas towxiida asal u ah Soomaaliya qaraxa ka degila. Waayo wiilku wuxuu aaminsan yahay ama gabadhu ay aaminsan tahay in towxiidkii adigu aad hal xaba haysato oo mid kale kaa maqanya, mid labaadna uu kaa maqanya. Marka uu kaa helo laba towxiid, wuxuu aaminsan yahay weliba mid saddexaad inuu kaa maqanya. Annaguna waxaan haysanaa hal towxiid oo labada kale namaba soo gaarinba. Ilaa marka saddexdaas towxiid la rakiso, lala dagaalo oo diiradda la saaro, xaggay naga soo gashay? Markay timid baa islaamka burbur u horeeyey, markay timid baa islaamka furfur u horeeyey. Asal ahaanna hadda meesha ay ka timid isla reer galbeedka oo rabay inay xilligaas dowladda ka adkaadaan islaamka ayaa maadadan keenay. Laakiin bumbo ayagii dib ugu noqotay oo barnaamijkii bumbo ayagii ku qarxoo noqday. Haddii ayagii bumbaday samaysteen ee ku qaraxday, hadda lafteeda inaan ka taageerna la tacaalideeda iyo nadiifideediina diyaaraan u nahay. Raggii saraakiishahayoo sameeyaa laqeen, John Philby iyo Shakespeare iyo Cornel Mead iyo Percy Cox iyo Louis Fanus iyo wax la iska yaqaan weeye. Waxaani si kastaba waxay samaysteen, hadday ayagii dib ugu noqdeen, waa kala shaqaynaynaa inaan ka gacan siina sidii adduunka looga nadiifi lahaa, diyaaraan u nahay.
Hadda kooxahan aad soo hadal qaaday waa kooxa diimeed, Sunna Waljamaacana waa urur diimeed. Marka aad tiraahday waxay noo soo mareen iyagoo shaarkii diinta huwan ee waxbarashadii, maxaa hortaagan intaad siyaasadda ku mashquulsaneedeen laftirkiina inaad dagaalanka halkaas, ilaan waxaad badbaadinaysaan waa mujtamac Soomaaliyeed, kursi haddaynaan u socon, maxaa qayb lixaad la uga qaadan weyseen dhinacay kasoo galeen siyaasadda oo diinta u mareen?
Waxaad og tahay horta waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca kaalin weyn ay ka qaadatay deegaanada hadda ay gaar ahaan u joogtana, si weyn ay deegaanadaas uga nadiifiday. Waxa weeye waxa aan hadda ka hadlaynaa waxay tahay waa kaalintii iyo dowrkii dowladda Soomaaliya ku aadanaa wey. Waxa laakiin nasiib darro ah oo wax laga khajilo ah oo qof kasta oo Soomaaliya inuu ka yaxyaxa ay mudan tahay, manhajkii noocaas ahaa oo takfiirinta ku salaysnaa oo wiilka hooyadiis inuu takfiiriyo, aabihiis takfiiriyo, markii la takfiiriyo qofka la gaalaysiiyo, dee waxaa ku xiga dhiiggiisiiba waad banaysatay, in la dilo unbaa ku xiga. Manhajkii noocaas ahaa inta lasoo qoro in la yidhahdo dowladda federaalka ah Soomaaliya soo ogolaatay in la yidhaahdo, oo maanta la leeyahay mar labaad manaahijta waxbarashada lagu dabaqayay wey manhajkii noocaas ahaa, waxaanu aragnaa inay tahay nasiib darro. Dowladdu waxaa la rabaa inay qabato shir qaran, la iskugu yeero dadka aqoonta leh oo culummada ah, la iskugu yeero dadka brofesorada cabaaqirada ah oo maadadan sida dhabtaa u fahansan, la isweydiiyo war qaraxan Soomaaliya ka degila xaggee ka socdaa, maxaase oo xal ah? Shir qaran la qabto, natiijadii ka soo baxdana in la dabaqo oo laga faa'iidaysto, oo aysan ku koobmin xaflade iyo dad isku yimid oo qudbeeyey. Marka Ahlusunna dowrkeedii waa qaadatay, ilal aanana waxa aan ku dadaalaynaa waxay tahay in dowrkaas si buuxda loo buuxiyo.
Sheekh Cabdirasaaq, marka laga hadlaayo maamulkiina Ahlusunna Waljamaaca, dadku waxay tilmaamaan xoog furan oo awood leh, laakiin aysan jirin bisayl siyaasadeed ama aqoon siyaasadeed. Marka laga hadlaayo maamul dowladeedna micnuu u baahan yahay iyo nidaam dowliya marka la maraayo, meesha diin ma ah waxa la isku hayo. Sidee u damacsan tihiin inaad Soomaaliya wax ula qaybsataan? Waxaa iiga kiin muuqata in weli laftirkiina kursidoon aad tihiin, meesha masaajida laidinkuguma soo gelin, adinkaa maamulkii iyo dowladdii ku dhegan. Sidee rabtaan inaad wax ula wadaagtaan?
Ahlusunna horta deegaanada ay joogto waxa waaye waa ayadiiyaa loogu yimid, meel ka fog maahan meesha loogu yimid, ayadii barti ay joogto lafteediyaa loogu yimid. Macnaheedu marka maahan inay ayadu Ahlusunna dadkii wax ku haysata maahan. Dhiigu meeshuu ku daatay ilaa 2000 oo qof ayaa Ahlusunna Waljamaaca, hadday Galguduud iyo Mudug iyo Hiiraan tahay, hadday Geda tahay, hadday Banaadir tahay, intaba uga baxday oo uga shahiiday. Dadkii markay ka baxeen in la yidhaahdo dadkii noocaas ahaa dhiigoodii baadila u ahaa oo bannaan cidlaa inta la dhigo, haddana mar labaad dad wax qarxinaya ay soo baxaanna, waxyaalaha aan annagu ogolaa karna maaha. Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye waa la tijaabiyey. Waxa weeye dadka siyaasadda sheeganaya oo aqoonta sheeganaya oo ilbaxnimada sheeganaya, waxaan ka sugaynaa.
Deegaana ayagu inta ciidamo u sameeyaan oo maamulo u sameeyaan, amnigooda kala dambeynta ha ku soo celiyaan. In taangiga AMISOM la isku aadiyo marti lagu ahaado, siyaasi lagu noqon maayo, ilbaxna lagu noqon maayo.
Marka lasoo koobo macno ahaan, maxay tahay ujeedada ama hadafka aad leedihiin haddaad tihiin Ahlu Sunna Waljamaaca?
Caqiide ahaan, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay tiigsanaya oo hadafkeeda uu yahay caqiidadeeda xorta ah oo xalaasha ah oo isqarxinta aysan ku jirin oo aaminaadeeda ah oo Ahlu Sunna Soomaaliya oo dhan ay kusoo dhaqmi jirto soo jireenka ah, inay horta xurriyad u hesho waxa ay tiigsanayso wey. Waxa ay tiigsanayso waxaa uga mid ah Ahlu Sunna Waljamaaca inay Soomaaliya gaarsiido kala dambeyn oo ay ku soo celido sidii ay ahaa jirtay toddobaatameyaha wixii ka horreeyey. Waayo, toddobaatameyaha Soomaaliya waxa ka horreysay waxay ahayd dad caqiidadooda ay mid tahay, madhabkooda uu mid yahay, rabitaankooda uu mid yahay, oo waxay wada doonayaan soomaalinimo ay tahay, culimmadooda ku wada xiran, dariiqadooda ku wada xiran. Ahlu Sunna Waljamaaca saadatu duruq suufiya dad ah ayay Soomaali wadaheed. Toddobaatameeyaha wixii ka dambeeyey ayaa waxaa noo yimi fikirkan isqarxinta ah, fikirkan takfiirinta ah, fikirkan wahaabiisamka ah. Ahlu Sunna hadafkeeda asaasigana waxay tahay in ay fitnadaas jeermiska dilaayiga ah dadka Soomaaliyeed ay uga gargaarto, kuna gacan siida sidii dadka Soomaaliyeed ay u gaari lahaayeen kala dambeyntii Soomaaliya oo saxda ahayd ay u gaari lahaayeen.
Ma la dhihi karaa Ahlu Sunna ma aha dad markaan xukun doon ah, waa dad u baahan in ay joojiyaan ama dhiig joojin u yimaade, mise waa dad kursi raba oo xilka Soomaaliya? Ma laga yaaba horta inaad tartan soo gashiin? Ilaan doorashaa lagu yimaadaa, kursiga laftirkeeda la iskama imaanin. In Ahlu Sunna Waljamaaca is soo sharaxdo oo dhahaan annagaa madaxweyne rabna, annagaa diinta Islaamka dadka ku hagi karna, ujeedadiina ma la dhihi karaa waxaasaa ka dambeeya?
Waa maadsanta. Horta marka koowaad waxa weeye Ahlu Sunna Waljamaca waaba kuu sharaxayba, waxa weeye 100% ku dhowaad ah waxaa la dhihi karaa dadka Soomaaliyeed waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Macnaheedu marka maahan Ahlu Sunna Waljamaaca marka aan sidaas aan leenahay shakhsi iyo labo iyo waxa waaye weliba gaar ahaan hadda maamulkan gobolada dhexe ka jiray ama midka Geda iyo ma ahan keliya waxaan anagu ka hadlayno, mujtamaca Soomaaliyeed wey. Mujtamaca Soomaaliyeed ciddii caqiidadeedu wanaagsan tahay, qaraxiina ka badbaaday, dadkii Soomaaliyeed inay noolaadaan, dunida kale ay la noolaadaan gaarsii karto, Ahlu Sunna Waljamaaca hadday isu soo taagto in Soomaaliya ku gacan siida, annaguna aan ku gacan siino culimmadii, waxa weeye xaq buu u leeyahay. Qofkii wax badbaadi karaan wax loo dhiibtaa, qof aan gacantiisuba daahir ahayn waxa weeye waxaa la rajeynaya inuusan daahirayn. Midda labaad, anugu waxaan rabay inaan kuu xaqiijiyo waxay tahay asalka Ahlu Sunna Waljamaaca baahideedu xil maahan, kursi maahan. Waxaana deeqaa kursi maahan, waxaana deeqaa xil maahan, waxaana deeqaa waxay tahay dhiigga Soomaaliyeed oo qubanaya, haddana uu qubayo wiilka Soomaaliyeed in uu joogsado. Wax loo dul qaadan kara maahan dhiig wiil Soomaaliya inta soo dhaqaaqo inuu yiraahdo waxa waaye masaajid inta yimaado inuu isku qarxiyo, suuq inta yimaado inuu isku qarxinayo, waxa uu iskula qarxinayana ay tahay fikrad khaldan oo la soo geliyay. Isaga in loo gargaaro u baahan, isaga in la badbaadiyo u baahan haddii Ilaaha yiraahdo.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdirasaaq, muxuu kuula muuqdaa xalka Soomaaliya? Dhibaato badanaa lasoo maray, hogaami kooxeedyaa lasoo maray, farqadiimeeda lasoo maray. Maxaa isleedahay waxaa la heli karaa Soomaali mid ah oo dhab ah?
Horta Soomaali mid ah oo dhab ah markii la rabo, horena waa uga dhawaajinay, dadku markay wareeraan waa istaagaan, wadadii ay ka yimaadeenay gadaal u raacaan. Soomaali waxaan leeyahay aan gadaal u laaban. Waa lunnay, waa wareernay, waa daalnay, welina wadadii cagta kuma hayno. Toddobaatameeyaha taariikhdii ahayd wixii ka horreeyey bal aan mimariga gadaal u celino, wax yar aan si wada jir ah gadaal maskaxdanada ugu celino. Toddobaatameeyaha wixii ka horreeyay markaan tagno, waxaan u tegaynaa Soomaali ayadu mid ah oo caqiidadeedii iyo mabdaeedii iyo mabaadi'deedii u mid ah, soomaalinimana isku jecel, oo aan qabyaalad isku jeclayn, oo aan deegaan isku jeclayn, oo aan dan kale isku jeclayn, ayadu inay noolaato u diyaara, dowladaha deriska inay la noolaadaan u diyaara, caalamka inay la noolaato wax la qabsato u diyaara, mimbar iyo kursi ka ah dowlad caalamkii noocaas aha iyo Soomaalidii noocaas ahayd. Haddaan rabno inaan gaarno, aan maskaxdanada gadaal u celino. Fakarkan toddobaatameeyihii noo yimid oo wahaabiisamka ah, magacyadiisa fara badan aan caruurtanada ka soo ceshano. Qof allaala qofkii doonaya caruurtiisa inuu badbaadiyo, waxa aan rabno inaan kula talinaa waxay tahay, qof allaala qofkii doonaya soomaalinimada inuu badbaadiyo, waxa aan kula talinaynaa waxay tahay toddobaatameeyaha fakarkan Soomaaliya kusoo kordhay ha laga jaro.
Markii isaga laga jaro toddobaatamayaha wixii ka horreeyana aanu noqono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aada u mahadsan tahay. Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali ayuu ahaa, Ashcari, gudoomiyaha golaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca, oo maanta aanu ku wareysanaynay barnaamijkeena wareysiga toddobaadka. Sheekh, waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga dadsiisay mar kale. Waa mahadsan tahay.